Wiise kuma filna inuu ka baxo garoonka keliya asigoo ilmeynaya oo iskuday walba oo gool lagu dhalin karo waa uu sameeyey. England way ka soo laabteen gool looga hormaray qaybtii hore. Harry Kane ayaa laba gool dhaliyay, iyadoo Gordon uu kursigii kaadka ka soo kacay oo kaga wacnaa Rashford oo 60 daqiiqa garoonka ku jiray. Markii ugu dambeysay England ay ku ciyaartay garoonka Estadio Azteca waxay ahayd quarterfinaalihii koobkii adduunkii 1986-dii, halkaas oo ay ka dhasheen laba ka mid a goolasha ugu caansan ee taariikhda koobka adduunka laga dhaliyo, halkaas uu ka dhaliyay Diego Maradona. Aan kasoo tagno libaaxyada oo gool looga hormara laba ku bedelay Beljamka. Senegal ay qaabileen, 1-0 ayaana qaybta hore lagu marsiiyey Beljamka, laakiin Beljamka mar kale 2-0 ayaa ciyaarta laga dhigay. Sheekada ugu xiisaha badna waxay tahay sida uu tababaray Garcia uu mar qura garoonka uga wada saaray Kevin De Bruyne iyo Doku, iyadoo Beljamka lagu leeyahay laba gool. Dagaal dhex maray Tielemans iyo Trossardna saameyn ayaa la warinaya inay ciyaarta uu ku yeelan karo, balse kooxda xulka Red Devils ayaa dib ugu soo laabtay garoonka, 2-2 ayayna ciyaarta ka dhigeen 3 daqiiqo gudahooda, iyadoo wakhtigii dheeriga ahaa ee ciyaarta lagu diray daqiiqadihii ugu dambeeyey laisku diyaarinayay goolkulaadkana. Gool penalty ah uu dhaliyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Tielemans ayaa u dirtay Beljamka wareegga 16-ka, waana markii labaad oo ay Beljamku ay ka soo laabanayaan gool looga hormaro wareegga 16-ka, 2018-kii kulankii Jaban iyo kulankii xalay ee Senegal. Sheekada ugu xiisaha badanna waa mar kale dal Afrika ka socdo asigoo ciyaar hogaaminaya guuldaro la kulma ciyaaraha wareegga 32-dii koobka adduunka. Beljamkuna waxauu noqday xulkii ugu horeeyey laba gool laga dhaliyay ciyaaraha wareegga bugbaxda ee koobka adduunka 2026 ka soo laabta, islamarkaana u gudba wareegga 16-ka. Maraykanka oo kulankan hore u ogaa in Mexico iyo Canada oo martiqaadayaasha qayb ka ah ay gaareen wareegga 16-ka ayaa asna dhaafay qaranka lagu magacaabo Bosnia. 10 ciyaaryahan ayayna ku ciyaarayeen qaranka lagu magacaabo Maraykanka. Folarin Balogun oo qaranka Maraykanka gool u dhaliyey ciyaartii Bosnia wareegga 32-da ayaa kula biiray rikoorka ciyaaryahanada bugbaxda koobka adduunka gool ka dhaliya islamarkaana ciyaarta laga saaro, waxaana kasii horeeyey Caniggia oo ciyaartii Chile ee semifinalka ee Brazil 62-dii, Ronaldinhaha England ee quarterfinalkii 2002-dii England iyo Zinedine Zidane oo ciyaartii Italy ee Faransa ee finaalkii 2006-dii gool la dhaliyey, calaamadda casna qaatay. Ingiriisku 35 cross ayuu sameeyey kulan ciyaar open play ah taariikhda koobka adduunka tan iyo 1966-dii kulankii group stageka oo ay wajaheen qaranka Mexico, halkaas oo ay ku sameeyeen 27 cross. Tayada horyaalka Premier Leaguena waxay si toosay kaga muuqataa koobka adduunka. Labadii gool oo uu caabiyey Anthony Gordon waxay ka dhigneed in ciyaartoyda ka ciyaartay Premier League 2025 ay 100 gool ay ku lug yeesheen koobka adduunka, 46 caawinaha ay sameeyeen iyo 54 gool ay dhaliyeen. Caawa Spain iyo Austria xilliga saqda dhexe Muqdishona, Portugal, Croatia iyo Switzerland iyo Algeria.